Xisbiga talada haya Itoobiya ee Barwaaqo ayaa yeelanaya shirweynihiisii labaad dhammaadka bishani January, waxaana si weyn diiradda loo saari doonaa caqabadaha kala duwan ee ka jira waddanka Itoobiya oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo xaaladaha dhaqan dhaqaale oo bulshada saameyn ku yeeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo ah sida oo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, ayaa sheegay in xisbigoodu yahay ka ugu xubnaha badan Afrika, isla markaasina uu ka kooban yahay 15,700,000 oo qof, iyadoo shirkani oo ka dhacaya Addis Ababa lagu casuumi doono 15 xisbi oo ka socda wadamo kale oo uu sheegay inay xulufo yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado hoggaanka xisbiga Barwaaqo qaybo ka mida, iyadoo la doonayo in deegaanada markii hore saameynta aan ku lahayn talada xisbiga lagu soo daro. Arrimaha ugu waaweyn ee la isla soo qaadi doono waxaa ka mid a dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada, sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku galeen magaalada Pretoria 2 sano ka hor, iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale Itoobiya oo aan fiicnayn, iyadoo hoosu dhac weyn uu gaadhay lacagta birta ee dalkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.